Dadka reemiyigana in badan way maqleen. Meelaha cidlada ah buu ku nool yahay. Waxaad arki doontaa makhluuq jinka ka mid ah oo la yidhaahdo hawl. Hawl baa la yidhaahdaa. Inta badan meelaha cidlada ah buu ku nool yahay. Waxaanu qaaliban weeraraa habeenkiibuu dadka safarka ah. Hadduu nin keliya yahay safarka ayuu jidka u joogsadaa, ama dadka caruurta iyo wax la mid ah ayuu ambiyaa intuu magacooda ugu yeedho. Dadka reemiyigana in badan way maqleen. Ilmaha yaree xoolaha la jooga ayaa magaciisa loogu yeedhayaa, hebelow baa la odhanayaa. Dabadeedna ilmihii wuu yeedhayaa, sawdkii magaciisa ugu yeedhayuu dabagelayaa. Aakhirka dambe ama libaax buu afka uga gelinayaa, ama habar dugaa kale oo cadowa ayuu afka uga geliyaa. Qawl baa la yidhaahdaa. Safarkana inta badan wuu eegtaa hadduu qofku kelidii yahay. Lidaalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in qofku kelidii uu safar galo, oo uu yidhi waa qofka kelidii safar galaa waa shaytaan, labaduna waa shayaaiin. Safarka waxaa ugu fiican saddex qof inay safarka galaan. Oo maalan hadduu midi xanuunsado, kii kale hadday laba yihiin, ma isaguu dul fadhiyi qofkan xanuunsaday mise wuu wargeyn? Saddex buu nebigu ka dhigay. Haddaad safraysaan isku eegta saddex, wax ka yar ha ku safrina. Hadduu markaa saddex uu idinku arko qowlku idinku soo dhici maayo. Waanu istusaa qofka oo ama muuqaal wuxuu isu tusaa bini aadmi oo kale, shamaxyo wax la mida. Inta badanna qowlkaasi habeenadii saqda dhexe ayuu waddooyinka istaagaa. Waa idinka in badan sheekada maqla dadka gawaadhida ku safra, qaar badanoo gawaadhida ay la ridaan oo marka la waraysto la odhanayo maxaad gaadhiga kula qallibay, uu leeyahay qof dumarahoo dharka ay xidhantahay yaab leeyahoona wada dhalaalaysa ayuunbaa sidaa ii hormartay, dabadeedna ka dubaan isidhi waa ila qallimay gaadhigii. Marka wuxuu isku dayaa mar walba inuu qofka halis geliyo. Waa qawl, laakiin meelaha magaalooyinka iyo meelaha kuma noola. Qawl baa la yidhaahdaa. Xadiid daciifa mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, alkhaylaan waa jamcii, nebi Allow ka waran, wuxuu yidhi hum saxaratu ljin. Khaylaankanu ama qowlku waxa weeyaan nooca sixirka yaqaanee jinka ah ayuu ka mid yahay.